Dagaalka magaalada Muqdisho iyo waxaanu idiin soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan hubkiisa bannaanka soo dhigtay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay dhag jalaq u siin weyday baaqyadii isdabajoogga ahaa ee kasoo baxay mucaaradka. Xaaladda Muqdisho oo weji cusub yeelatay waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday mucaaradka xilli xubnaha beesha caalamkana ay si degdeg ah markaasi ugu yeeraan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kala hadleen? Maxay tahay canaanta ay kala duldhaceen Xasan Sheekh Maxamuud? Waanu idiin soo gudbin doonaa xilli dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay dhulkii ugu faraha badnaa ee burburisay, halkaas oo ay ka dhasheen saameyn kala duwan oo dadka shacabka ah markaasi ay aad uga argagaxeen. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa go'aanka maxkamadda sare ee dalka ay ku baabi'isay islamarkaana ay ku diiday doorashadii ka dhacday Galmudug. Faahfaahin iyo xog ayaanu idinkaga helnaa. Haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, soo dhowow daawada, muuqaalka like garee siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Haddii aanu ku bilowno magaalada Muqdisho, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu tuutaha xirtay, hubkiisana uu la soo baxay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo markaasi aynu ka heleyno xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamaya iyo ilo ku dhadhow in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu go'aan markaasi ku gaaray in uu dib ugu laabanayo Mirinaayo, islamarkaana uu hubkiisa markaasi la soo bixi doono, dagaalna uu la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu markaasi mucaaradka uu dagaal adag kula jiro, islamarkaana uu diiday baaqii xubnaha beesha ee caalamka. Waxauna sheegay in go'aanka ugu dambeeya hadda ay iyaga leeyihiin. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay markaasi qori caaradiis Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga dhigi doonaan, filadana ay markaasi uga soo saari doonaan. Sidoo kale waxa ay eedeyn culus u jeediyeen ciidamada xoogga dalka oo ay sheegeen in marka furimaha la joogana ay isaga markaasi soo cararaan, marka shacabka la weerarayana ay ku dhiiradaan weerarkooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda xogta waxay sheegaysaa in ciidamo badan oo isaga taabacsan dib markaasi abaabul ay u bilaabeen, islamarkaana qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamadan ayaa waxay doonayaan inay gudaha u galaan, sida xogtu ay tilmaamayso, magaalada Muqdisho. Sidoo kalena maxkamadda sare, intaan idiin soo gudbin muuqaalada Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxkamadda sare ee dalka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda Baashe, waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Galmudug ay xukuma jiraan tahay, islamarkaana ay sharci darro ahayd, kadib cabasho ay gudbiyeen xisbiga Tawfiiq oo uu gudoomiye ka yahay Sheekh Shaakir. Waxaana markaasi doorashadaasi la sheegay in la baabi'iyey, islamarkaana aysan ahayn doorasho sharci ah. Haddaba doorashadaas dib maa loogu laaban doonaa? Maxaa xigi doona? Inkastoo dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ku doodayso in doorashadaasi ay sharci ahayd, islamarkaana gudoomiyaha maxkamadda uu markaasi go'aan khaldan u qaatay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre baaqa degdega ah ay direen, hanjabaada culus ee u direen markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariinta muhiimka ah ee shacabka reer Muqdisho ay la wadaageen. Ila daawada.
Kuwaas waxay lahaayeen: "Rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha." Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqono dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba ma lihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go'aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo kasoo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka kasoo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh. Wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa.
Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo hawaan iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakaci soo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenaha saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye: Yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.